أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fii akli luxuumi alkhayl. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimidoo fii akli luxuumi alkhayli, fardaha hilbahooda la cunitaankoodana ku yimid, in hilbaha farduhu xalaal yihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu wanasru bnu Cali qaala xadahanaa Sufyaan can Camri bni Diinaar can Jaabirin qaal: adcamanaa, wuxuu nagu quudiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, luxuumal khayli, fardaha hilbahooda. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd rakhasa fii luxuumi alkhayr, riwaayadii Imaamu Muslimna waxay ahayd adina fii luxuumi alkhayl. Marka waa isku wada macne dhammaantood, hilbaha farduhu inay xalaal yihiin yaa xadiidku muujinayaa. Wanahaanaa, wuxuuna naga reebay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, can luxuumilxumuri, dameeraha hilbahooda oo xumurul unsiyah la yidhaahdo, kuwaas iyaga hilibkoodu waa xaraam. Waa waxaa weeye luxuumulxumur alahliya ahay, unsiyana waa la yidhaahdaa iyo insiya, waa kuwa aan waxshiga ahayn, ximaarulwaxshiga ma ahan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Asmaa binti Abi Bakar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa haada, xadiidkan Jaabir, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa, sidaas yow rawaa wariyey khayru waaxidin, mid khayrkii, can Camri bni Diinaar uu ka wariyey can Jaabirin, oo Sufyaana hore uga soo wariyeye, ruwaad kalena waa ka wariyeen Camar binu Diinaarka. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey xadiidka Xamaad bnu Zayd can Camri bni Diinaar oo isna ka wariyey sida Sufyaan can Muxamed bni Cali can Jaabirin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa riwaayatu bni Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna riwaayadiisa asaxu, fayoobi badan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay, Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay: Sufyaan ibnu Cuyayna axfadu, mid ka xifdi badan weeye, min Xamaad ibni Zayd. Xamaad ibni Zaydka laftiisu waa xaafid, laakiin Sufyaanka markii laisbarbar dhigo, Sufyaanka miisaan culus dhinaca xifdiga, saasaa xadiidkiisa loo yidhi waa ka saxiixnimo badan yahay xadiidu Xamaad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii luxuumi alxumuri alahliya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana ku yimid, dameerihii alahliyati, ahelka loo nisbeeyey, oo xumurul unsiyadii weeye. Xumurul unsiya aw ilinsiya waa khayru lwaxshiya weeye, ximaarulwaxshigii dabarfarowgaha ma ahan ee waa kuwa dadku ay ku manaaficsadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Yaxya bni Saciid Alansaari can Malik bni Anas can Izuhri xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadaana bnu Abi Cumar xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Izuhri can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed bni Caliyin ah, Muxamed bin Cali bin Abi Aalib labadiisii wiiloo isla dhashay waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cali iyo Xasan ibni Muxamed ibni Cali. Muxamedkuna waa Muxamed ibnu Alxanafiya ninkii la dhihi jiray oo caalimka ah oo hiqada ah oo taabiciinta raggii ugu waaweynaay ah oo Sayid Cali uu dhalay weeye, laakiin aysan Faatima bintu Rasuulillahi aysan dhalin.
Reer Bani Xaniifa gabar ahaa dhashay, sidaasaa Moxamed Alxanafiya loo yidhaahdaa, nisbatun ilaa Bani Xaniif, ilaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey. Can Caliyin, Sayid Cali buu ka wariyey. Labadoodu waxay ka warinayaan can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaa, wuxuu nahiyey, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, can mutcati nisaa'i, dumarka nikaaxoodii ku meelgaarka. Mutcatu nisaa waa nikaaxulmutca, nikaaxa la yidhaahdo taswiijulmar'ati ilaa ajalin, haweenaydo markii la guursanayo muddo loo qabto guurkeedaas, oo markii muddadaas la gaaro la kala tegayo. Taas weeye mutcadu, waa mutcatu nikaax. Zamana Khaybara ayuu nabigu nahiyey sala Allahu calayhi wasalam dumarka nikaaxoodii mutcada la dhihi jiray yaa nabigu nahiyey sala Allahu calayhi wasalam zamana Khaybara, Khaybara zamankeedii. Wa can luxuumi lxumuri, wahada maxalu tarjama, can luxuumi lxumuri, dameerihii hilbahoodana wuu nahiyey xaggooda, xumurtii alahliyati, ahelka loo nisbeeyey. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa, sheikhuna tarjamada hoosteeda ugu xusay, xurmatu luxuumi alxumuri alahliya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadaanaa Sufyaan can Zuhri, Imaamu Zuhri Sufyaana ka warinaya, can Cabdillaahi walxasan, humaa labadooduna, Cabdullaahi iyo Xasanku, ibnaa Muxamed ibn Alxanafiya, Moxamed ibn Alxanafiya labadiisii wiil weeye. Wa Cabdullaahi ibnu Muxamed yukna, waxaa lagu kunyoodaa Cabdulaahiga Aba Haashim. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa Alxasan ibnu Muxamed, labadooda isla dhalatay, Alxasan ibnu Muxamed wuxuu ahay ardaahuma, labadooda midku loogu raadinimo badan yahay, labadooda midka loogu raadi badan yahay ayuu ma ahaa ninkaasi. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Saciid ibnu Abi Cabdiraxmaan Almakhzuumi can Sufyaanna uu ka xusay naxwahu, naxwi xadiidi bni Abi Cumar can Sufyaan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa qaala hayru Saciid bni Cabdiraxmaan, Saciid ibni Cabdiraxmaan hayrkii wuxuu ka wariyey buu yidhi can Ibni Cuyayna, wuxuuna yidhi kayrkaasi aan halkaas kugu celiya. Wa qaala, wuxuu yidhi khayru Saciid ibni Cabdiraxmaan can Ibni Cuyaynata, xaal uu ka warinayo Sufyaan Cuyayna xaggiisa: wa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ardaahumaa, labadooda midka loogu raadinimada badan yahay. Marka laba ninoo hiqa inay ahaayeena halkaas ka cad, maxaa yeelay ayimadii waaweyneed qaar waxay yidhaahdeen waxaa sii fiicnaa Xasanka, qaarna waxay yidhaahdeen waxaa sii fiicnaa Cabdulaahiga. Marka labadooduba laba qof oo ruwaadda dhexdooda ku wanaagsan inay ahaayeen yaa warkaasi astaan u yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Xuseyn ibnu Cali Aljucfi, can Zaa'idata can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey, yowma Khaybara, maalintii Khaybara, kulla dii naabin, mici midu saaxiiba dhammaantii, kaasoo min asibaaci, bahallada ka mid ah. Waayahay, wuxuu kaloo uu xaaraantinimeeyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam walmujathama, tii lagu shabaaxayey oo lagu kabdhoodayey. Xayawaanka kabdhoodka laga dhigo yaa mujahamada la yidhaahdaa, shimbirkayna caan u sii tahay oo waxay ku badan tahay la yidhaahdaa bakaylaha iyo shimbirka. Labadoodaasay badanaa inta xidhaan jaahiligii yay ku shiishtami jireen, marka saasay ku dhimanaysaa. Nahaa wuxuu xarama, wuxuu xarimay nabigu sala Allahu calayhi wasalama yowma Khaybara, maalinta Khaybara wuxuu xarimay kulla dii naabin, micimidu saaxiiba dhammaantii, kaasoo mina sibaaci, bahallada ka mid ah, iyo walmujaathamati, kii lagu kabdhoodayey oo lagu shabaxayey, iyo walximaari, dameerkii al insiyi ee insiga loo nisbeeyey oo bani aadanka Maaragtay ay weheshanayeen ama maaragtay bani aadamku ay ku manaaficsanayeen, unsi iyo insi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Caliyin, Sayid Cali, iyo Wajaabir iyo Walbara wabni Abi Awfa wa Anasin walcirbaad bni Saariya wa Abi Thaclaba wabni Cumar wa Abi Saciid. Dhammaantood saxaabadaasay waxay warinayaan axaadiis la mid ah xadiidu Abi Hurayra oo tilmaamaya saddexdaa shay inay xaraam yihiin: wixii xayawaanaho oo wixii bahallada ka mid ah oo mici uu wax ku weeraro leh, iyo maaragtay kabdhoodka kontan loo xiro oo lagu kabdhoodayo, iyo dameerka xumrul unsiya la yidhaahdo ama xumrul ahliya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Cabdulcasiis ibnu Muxamedna wuxuu wariyey iyo wakayruhu kayrkii, can Muxamed ibni Camarna ay ka wariyeen, Muxamed bin Camar xaggiisa, haadaa midkan alxadiida ee xadiidka. Wa innamaa dakaruu, ayimadaas kale waxay xuseen oo zaa'ida aan ahayn, zaa'ida hore uga soo wariyeye, ayimadaasi waxay xuseen buu yidhi xarfan jumlo waaxidan oo keligeeda, hal jumlo. Jumladaasi maxay tahay? Waa sidaan: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can kulli dii naabin, mici mid u saaxiiba dhammaanta xaggiisa cunitaankiisa, kaasoo mina sibaaci dugaagga ka mida, bahallada. Intaas keliyahay xuseen ruwaadda kale, laakiin zaa'idata wuxuu ka wariyey Maxamed bin Camar can kulli dii naabin min asibaaci waalmujahamati iyo waalximaari alinsiyi. Marka ruwaaddan kale iyagu jumladaas dambe ma wataane, jumladan hore keliyahay la wariyeen raawigii hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lakli fi aaniyati alkufaar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi lakli, cunitaankiina ku yimid, fii aaniyati alkufaari, gaalada weelashoodana wax lagu cuno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Zayd bnu Akhzam addaa'i, xadaanaa Salmu bnu Qutayba, xadaanaa Shucbatu can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Thaclaba qaala wuxuu yidhi Abu Thaclaba Alkhushani: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can quduuri lmajuus, dabcaabudka dharyahoodaa la weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: anquuhaa, iska dahira, ghaslan bilghasli, dhaqidna ku dahira oo iska dhaqa, wadbukhuu, markaas wax ku karsada, fiiha, dheryaha dhexdooda. Haddii aadnaan helaynin wax kale, iska weelashaas iska dhaqa oo markaas kadib wax ku karsada. Wanahaa wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam can kulli sabuucin, dugaag kasta, bahal kasta kaasoo dii naabin mici u saaxiiba, bahal mici leh oo ku weerar taga, sida libaaxa iyo eyduurka iyo shabeelka iyo maroodiga iyo waxyaabaha la midka, xayawaanaadkaas noocaasa oo mici ay wax ku weeraraan, ay wax ku weeraraan leh, wixii leh hilibkoodu waa xaraam, ugaarta xalaashaa ka mid maaha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo mashhuurun, kaasoo min xadiidi Abi Thaclaba. Wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu, Abu Thaclaba xaggiisa, min gayri haada, kan kayrkiina looga wariyey, alwajhi ee dariiqa ah, xadiidka laftiisa. Ruwiya huwa xadiidka canhu can Abi Thaclaba min gayri hada alwajhi, dariiqan ahayna looga wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abu Thaclabata waa kunye, ismuhu magaciisu Jarthawb wey. Jarthawb saas ma idiin dhigaa? Satada waa godaa, waa godaa soo maaha? Wuu ii kordhigaa. Jiimka horena waa godan yahay, waayahay. Waa Abu Thaclabata ismuhu, labadaba waa ii kordhigay. Dabdigiisana hadda shaarixa hoose muusan qaban. Jurthuub dhe marka oo jurthuumkiiuu ku wasan yahay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa uu yidhi Jurhum. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Naashib.
Waa nin laysku khilaafay magaciisa, ikhtilaaf weliba badan. Sheekhu hadda wuxuu ka sheegay dhowr xabee, ikhtilaaf badanaa laysku khilaafay magaciisa. Waqad dukira, waa la xusay buu yidhi, hada alxadiidu xadiidkan can Abi Qilaabata can Abi Asmaa Alraxabi can Abi Thaclaba. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Ciisa bni Yaziid Albaqdaadi, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muxamed Alcayshi, xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Ayuba waqataada can Abi Qilaabata can Asmaa Alraxabi can Abi Thaclabata Alkhushani annahu Abu Thaclaba qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina annagu biardi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka dhulkooda ayaan ku sugannahay. Fanadbukhu, afanadbukhu, hamsatulistifhaamkiya go'an, fanadbukhu ma ku karsanaynaa, fii quduurihim, dheryahooda, ahlu kitaabka dheryahooda wax ma ku karsanaynaa? Wanashrabu, wax ma ku cabaynaa, fii aaniyatihim, weelashooda? Waa su'aal. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: in lam tajiduuhu, haddaadnaan helayn, khayrahaa, weelashoodii kayrkood, farxaduuhaa, iska dhaqa, bilmaa'i, biyo isaga dhaqa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi ninkii Abu Thaclabata Alkhushani: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna annagu biardi saydin baan ku sugannahay, ugaar dhulkii, dhul ugaar leh. Fa kayfa, sidee baan nasnacu, sancaynaynaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, almukallaba, ee wax la baray, oo wadakarta, aad xustid, ismallaahi, ilaahay magaciisa markaad diraysid eyga, oo faqatala, uu ugaarkii dilo, fa kulcun, waa xalaale. Wain kaana, hadduu laakiin eygaagu yahay khayra mukallabin, mid la waxbaray khayrkii, oo fadukiya, haddana la gowraco ugaarkii inta nolol loogu tago, fa kulcun asna, ila waa madkii weeye, waa la gowracay. Waidaa ramayta, haddii aad gantid, bisahmika, gamuunkaaga, oo wadakarta, aad ku xustid ganitaanka, ismallaahi, ilaahay magaciisa, oo faqatala, gamuunkiina uu dilo, fa kulcun buu yidhi. Intaas wixii ka duwan laakiin iska ilaali, ey aan mucallam ahayn oo wixii nolol aan lagu gaarin ugaartii dilay la cuni maayo. Haddaan bisinka loo qaban waa sidoo kale, wahaakada. Shuruudahaas markii la helo yaa maaragtay oo xalaal noqonaya shaygii eygu dilay ama gamuunku dilay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Baabu maa jaaa fi lfa'rati tamuutu fi samni. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lfa'rati, jiirkii ku yimid, fa'radaasoo tamuutu ku dhimanaysa, fi samni, subaga dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wa Abu Camaar qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Cubaydillaahi can Ibni Cabaasin can Maymuuna bint Alxaarith, xaggeeda ayuu Ibnu Cabaas ka warinayaa, ana fa'ratan, jiira, waqacad, waxay ku dhacday, fii samnin, subag dhexdiis yaa fa'radaasu ku dhacday. Fa maatad, markaasay ku dhex dhimatay. Fa su'ila, markaasaa la weydiiyey, canhaa, fa'radaas xaggeeda, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alquuhaa, tuura fa'rada, wamaa shayna tuura, kaasoo xowlahaa, gaararkeeda. Fakuluu, markaas cuna, wakuluu, cunahu, kii soo haray, subagga intii soo hartay oo baaqiga cuna, maadaama uu maaragtay fadhiyo subaggaani oo uu jaamid yahay, iyadiina waa la tuurayaa, intii gaararkeeda aheedoo taabatana waa la tuurayaa. Macnaha meesha ku jira waxa weeye oo xadiidka laga qaadanayo, biyaha waxaan ahayn oo maayac ah sida biyaha qoyani, najaasa hadday ku dhacdo inay najaasoobayaan wey, inay najaasoobayaan, ama ha yaraadeen ama ha bateen. Biyahaba qaab kale loo fiiriyaaye, dareeraha kale loo fiirin maayo badnaansho iyo yaraan midna. Haddii subag ay ku dhacdo, subagii ou fadhiyana, qaabkaana loola dhiilgaraynayaa, oo fa'radii iyo wixii gaararkeeda ayaa la tuuraya, inta kalena waa lagu munaaficsanaya oo soo hartay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa o ahda, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, laga wariyay, can Abi Hurayra, oo la mida xadiidu Maymuuna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Dibna wuxuu ka dhihi doonaa waa xadiid riwaayada ugu xooga badan, riwaayatu Bni Cabaas can Maymuuna.
Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka can izuhriyi, imaamu zuhriya laga wariyey sida sanadkii hore, can Cubaydillaahi can ibni Cabbaasin, oo Maymuuna aysan ku jirin, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waa la weydiiyey. Waa matnigii hore. Walam yadkuruu, ruwaadan dambe ma aysan ku xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Maymuuna, oo biisqaadi Maymuuna ibnu Cabbaas iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam cidina uma dhexayso ruwaaddaas kale. Wuxuu yidhi: wa xadiidu bni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiidkiisa uu ka wariyey can Maymuunata yaa asaxu, ka saxiixnimo badan xadiidka toos uu nabiga uga soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Macmarun, Macmar ibnu Raashidna wuxuu wariyey can Zuhri, imaamu Zuhri uu ka wariyey, can Saciid bni Almusayib can Abi Hurayrata can innabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka soo wariyey sala allahu aleyh wasalam, naxwahu, naxwi xadiidi Sufyaan. Waxaa isbarbar yaalla Sufyaan ibnu Cuyayna iyo imaamu Macmar oo labadooduba imaamu Zuhri ka soo qaaday. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wahwa, xadiidkan dambe, xadiidu Macmar oo min musnadi Abi Hurayra ah, xadiidulmacmar hayru maxfuudin, mid la xifdiya hayrkii weeye buu yidhi. Xadiidka maxfuudka ahi waa xadiidkii hore oo Maymuuna iyo Ibnu Cabaas kala warinayeen. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Moxamed ibna Ismaaciil yaquulu, xaal uu leeyahay: wa xadiidu Macmarin, Macmar xadiidkiisa, can Zuhri uu ka wariyey, can Saciid bni Almusayib can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wadakara, uuna ku xusay buu yidhi, fiiha, isaga dhexdiisa, annahu su'ila canhu, in nabiga la weydiiyey, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: idaa kaana jaamidan, hadduu qallalan yahay subagu, fa alquuhaa, tuura fa'rada iyo wamaa xowlaha, waxaa gaararkeeda. Wain kaana, hadduu subagu yahay, maa'ican, mid qoyanna, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina, waa najaase. Wuxuu yidhi imaam Maxamed binu Ismaaciil: hada kani khada'un, waa xadiid khada buu yidhi. Akhda'a, waxaa ku gefay, fiihi, xadiidka dhexdiisa, Macmarun. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Ismaaciil, waa imaam Albukhaariye: wasaxiixu, xadiidka saxiixa ahi waa xadiidu Zuhriyi can Cubaydillaahi can ibni Cabbaasin can Maymuuna. Xadiidkaas weeye horena uu imaamu Tirmidi sixada iyo xusniga ugu soo xukumay, xadiidkaasa saxiixa wey. Oo xadiidku waa musnadu Maymuuna, riwaayada saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi nahyi buu ku yimid, reebitaanka la nahiyey, can ilakli, cunidda, iyo wa shurbi, cabidda, bishimaali, bidixda wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Waa la nahiyey in midigta wax lagu cunaa la rabaa ama midigta wax lagu cabo. Waxaa la nahiyey waa bidixda cunitaankeeda iyo cabitaankeeda. Sababtana xadiidkan ku arki doonaaho, shaydaankaa bidixda wax ku cuna waxna ku caba, waana cadowgii islaamka shaydaankuyo, in la khilaafaa la rabaa, in lagu daydo lama rabo shaydaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Cabdullaahi bnu Numayr, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar can ibni Shihaab can Abi Bakr bni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa ya'kul, yuusan wax ku cunin, axadukum, qofkiin, bishimaalihi, bidixdiisa, iyadoo midigtu u suurowdo. Walaa yashrab, yuusan wax ku cabin, bishimaalihi, bidixdiisa, isagoo midigta heli kara. Maxaa yeelay, fa inna shaydaana, shaydaanku, ya'kulu, wuxuu wax ku cunaa, bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrabu, wuxuu wax ku cabaa, bishimaalihi, bidixdiisa. Marka shaydaankii inaad shabahdid lama rabo, inaad khilaaftaa la rabaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiisyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Jaabir wa Cumar bni Abi Salama wa Salamata bni Alakwac wa Anas bni Maalikin wa Xafsa. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wahaakadaa, sidaas yowrawaa Maalikun iyo wabnu Cuyayna, labadooduba waxay ka wariyeen, can Izuhri can Abi Bakr bni Cubaydillaahi can ibni Cumara. Warawaa Macmarun wa Cuqaylna, waxay iyaguna ka wariyeen, can Zuhri mar labaad, iyagu isku lifaaqan, can Saalimin, yaa riwaayadoodu tahay Saalim xaggiisa, can ibni Cumara.
Marka Imaamu Maalik iyo Saalim iyo yaa riwaayaadkii kala noqdeen. Wuxuu yidhi wa riwaayatu Maalik iyo wabnu Cuyayna, labadaas imaam riwaayadooda yaa asaxuu fayoobi badan, oo laba imaamoo culusoo isla warisay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, xadatanaa Jacfar bnu Cawn, can Saciid bni Abi Caruuba, can Macmar, can Zuhri, can Saalimin, can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii akala uu cunayo axadukum qofkiin cunno, falya'kul ha ku cuno biyamiinihi midigtiisa, walyashrab ha ku cabo biyamiinihi midigtiisa. Maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanku ya'kulu wuxuu ku cunaa bishimaalihi bidixdiisa, wayashrabu wuxuu ku cabaa bishimaalihi bidixdiisa, ee hala khilaafo shaydaanka. Baabu maa jaa fii lacqi lasaabici bacda alakli. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a ku yimid fii lacqi lasaabici faraha la leefitaankooda bacda alakli cunitaanka kadib aan la jafine la leefo farihii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey imaamu Tirmidi Moxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadatanaa Cabdulcasiis bn Lmukhtaar, can Suhayl bni Abi Saalix, can abiihi, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii akala uu cuno axadukum qofkiin cunno, falyalcaq ha leefo asaabicahu farihiisa, fa innahu axadku laa yadrii ma oga fii ayatihinna luqmooyinka midii dhexdeeda albarakatu barakadu ay tahay. Oo markaas loo celiyo ayatihinna, hinnadaas loo celiyo luqmooyinkii, waxaa kaloo loo celin karaa asaabicdii. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Jaabirin wa Kacb bni Maalik wa Anas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun qaraabadii uu fasirayaa, laa nacrifuhu xadiidkaas ma garanayno ilaa min hada alwejhi wejkan maahane oo min xadiidi Suhayl ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu Muxamadan, Imaamu Albukhaari baan weydiiyey can hada alxadiidi xadiidkan xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: hada kani xadiidu Cabdilcasiis wey, min almukhtalafi buuna ka mid yahay. Mukhtalafi markii laamka la kordhigo waa midka laysku khilaafay buu ka mid yahay. Mukhtalifi haddii la yidhaahdana mukhtalif iyo mu'talif waa min alqaabi alxadiidi. Laa yucrafu la garan maayuu yidhi xadiidkan ilaa min xadiidihi Cabdilcasiis xadiidkiisa xaggiisa maahane, dhinacaas unbaa laga fahmaa buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi luqmati buu ku yimid, luqmadii hal mara la laqayay, luqmadaasoo tasqudu dhulka ku dhacaysa, ma looga tegayaa dhulku dhicidda mase waa looga daba tegayaa? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa bnu Lahiica, can Abi Zubayri, can Jaabirin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa akala axadukum qofkiin hadduu cunayo dacaaman raashin oo fasaqadad ay uga dhacdo dhulka luqmatun luqmo hal mara la laqo, falyumid ha ka zuuliyo maladii kii raabahu shaki geliyey oo minhaa luqmadda xaggeeda wixii asiibay luqmadaas ha ka zuuliyo. Waayahay, uma markaas ka gadaalna liyadcamha ha quuto luqmada, walaa yadachaa yousan uga tegin luqmada lishaydaani shaydaanka. Haddaadan adigu cuni karin xataa xayawaanaadka kale iyo wax in la siiyo ayaa maaragtay ay noqonaysaa. Haddii aad daahirsan kartid, haddii wax ku dhacaanna oo najaasa ku dhacdana waad iska daahirinaysaa hadday suurtagal tahay. Haddaadan daahiri karinna xayawaanaadkaas kale siiya, marnaba shaydaanka ha uga tegin, maadaama la yidhi shaydaanka qaadanaya wuxuu qofka muuminka dhulka uga dhaca. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Anasin. Qaala alimaamu raximahullah: Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Imaamu Tirmidi Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, xadaanaa Cafaan bnu Muslim, xadaanaa Xamaad bnu Salama.
Xadaanaa Haabitun can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa akala hadduu cunayo dacaaman raashin, lacaqa wuxuu leefayey asaabicahu farihiisa athalaatha ee saddexdaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ficil ahaan isagoo sidaa u sameeyey: idaa maa waqacad hadday dhacdo luqmatu axadikum, qofkiin luqmadiisu dhulka hadday uga dhacdo, falyumid ha ka zuuliyo canhaa luqmadii xaggeeda aladaa dhibka wixii haleelay oo asiibay luqmadaas, waliya'kulhaa luqmadii ha cuno, walaa yadacha yuusan luqmadaa uga tegin lishaydaani shaydaanka. Wa amaranaa wuxuu kaloo nafaray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Anasa sidaas leh, an naslita inaan murdinno assaxfata xeerada, haddii carabka lagu murdi karo iyo haddii aan lala gaarin oo gacanta lagu soo qaadayaba. Wa qaala wuxuuna yidhi: innakum idinku laa tadruuna ma ogidin fii ayi dacaamikum raashinkiinna kii dhexdiisa albarakatu barakadu ay tahay. Marka barakadu meeshay tahay maadaama aadnaan ogeyn, ha ka teginina barakada, ha uga teginina wey. Saxfa waxay ka mid tahay xeerooyinka. Wuxuu leeyahay Imaamulkasaa'i: acdamulqisaaci, xeerooyinka waxaa ugu weyn aljafna la yidhaha, midda ugu weyn oo qabaalkaoo kale ah, uma alqasca ku xigta, tashbacu waxay dherjisaa buu alcasharata 10 qof, uma asaxfa oo tashbacu alkhamsa, uma almakiila tashbacu alrajulayni wathalaatha, uma asaxiifa yaa kusii xigto tashbacu arajula. Magacyay u kala leedahay oo hadba xeerada weynankeeda iyo intay la eg tahay, inta qofay ku filan tahay. Saxfadaasaa xadiidka noogu jirta oo uu leeyahay shan qofay ku filan tahay, markaasaa xeerada saxfa la yidhaha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Nasru bnu Cali Aljahdami, akhbarana Abulyamaan Almucalla bnu Raashid ah, qaala wuxuu yidhi Mucalla: xadaatnii waxaa ii sheekaysay jaddatii ayeyday Ummu Caasima, wa kaanad waxayna ahayd Ummu Caasimka ayeeyadaihi umma waladin, ummu walad, mid laga walad dashaday ahayd, ummu waladkaasoo lisinaan ibni Salamata u sugneed. Qaalad waxay tidhi jaddadu: dakhala calaynaa dusheenna waxaa u soo galay Nubayshatulkhayr ninkii la dhihi jiray, walxaal naxnu annaguna na'kulu aan wax ku cunayno fii qascatin xeero dhexdeed. Faxadaanaa markaasuu wuxuu noogu sheekeeyey anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man qofkii akala cuna fii qascatin xeero dhexdeed qofkii ku cuna, uma markaas ka gadaalna laxasaha leefa, istakfarad lahu qofkaas waxa uu dembidhaaf dalbaya alqascatu xeerada. Markaasay waxay leedahay: Ilaahay ha kuugu dembi dhaafo sidaad iiga badbaadisay shaydaanka, ilaa shaydaanka cuni lahay wixii maaragtay aan qofka muuminka uu ka tagee. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun, kani waa xadiid qariib oo laa nacrifu anaan garanayn ila min xadiidi lmucalla bni Raashid maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Yaziid bnu Haaruun waqayru waaxidin min ala'immati oo imaamyada ka mid a can ilmucalla bni Raashid ay ka wariyeen. Mucalla bnu Raashid ninka la yidhaahdo waa yahay Abulyamaankii weeye oo horay Nasru bnu Cali Aljahdami uga soo wariyey. Haadaa midkaanay ka wariyeen buu yidhi alxadiida ee xadiidkaas yay ka wariyeen. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati alakli min wasati acaami. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii karaahiyati alakli cunitaanka la kahashadiisa min wasati dacaami raashinka bartankiisa laga cuno. Waxaa la rabaa geesaha in laga cuno, qofku dhinaca soo xiga oo ka cuno, laakiin bartanka inuu ka bilaabo yaa laga fiican yahayo. Jawaanibu dacaam qabla alwasat ayaa la yidhaahdaa, in mar dhinacyada laga cuno intaan bartanka la gaarin. Waxaa la diidayaa inaad bartanka ka bilowdid cunitaankii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Rajaa, xadathana Jariiru can Cadaa bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: albarakatu barakadu waa barakadii dacaamka, tanzilu waxay degaysaa wasata dacaami raashinka bartankiisa, ee fakuluu ka cuna min xaafatayhi labadiisa dhinac, Tahniya uu ku yimid, laakiin waxaa laga wadaa jawaanibta, dhinacyadoo dhan. Min xaafaatihi. Riwaayo kale waxayd fakuluu min xaafaatihi, dhinacyadiisa ka cuna. Xaafaadku waa macnaa jawaanibta weeye. Marka tahniyada hadda maqsuud maahan oo laba dhinac keliya in laga cuno maahane, dhinacyadoo dhana raashinka laga cunaya, qof walbaba dhinaca soo xiga ilaa bartanka uu gaaro. Walaa ta'kuluu, ha ka cuninina, min wasadihi, dacaamka bartankiisa. Bartanka waa meeshii barakadu fadhidaye, in lagu gaaraa la rabaa ee aadan iduu kala bixinin intii barakada ahayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Inamaa yucrafu, xadiidkan waa la yaqaanaa buu yidhi, min xadiidi Cada bni Saa'ib ayaana lagu yaqaanaa. Waqad rawaa Shucbatu, Imaamu Shucbana waa wariyey buu yidhi, iyo wathawriyu, Sufyaanu Thawri yaa waxay ka wariyeen buu yidhi, can Cada bni Saa'ib, Cada bnu Saa'ib oo Jariiray mutaabacaynayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab, radia allaahu canhuma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.